Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalkaa dib ugu soo laabtay. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Waxaa gagada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 cishaa safar shaqa ugu maqnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Markii madaxweynuhu uu ka soo degay diyaaradda side, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka. Intaasi kadib waxaa qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP da ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda qaranka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa ay kaga wada hadleen intii uu kulankaasi uu socday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sii xoojinta xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan, amniga iyo nabadgelyada, arrimaha siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga, kor u qaadista ganacsiga, ka wada shaqaynta qalalaasaha iyo mushkiladaha ka taagan Geeska Afrika, iyo sii wadida wadahadaladii u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay mar uu shir jaraad ku qabtay gudaha madaarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somalilan uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya.
Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada waftiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiirka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Somalilan ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somalilan iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqayn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaa ayaa hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somalilan arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa laysula fahmay. Wadahadallada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay.
Wasiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay si mugle loogu soo dhoweeyay dalka Itoobiya, hamaamuuska lagu qaabilayna uu ahaa mid sare sida uu sheegay, kaasoo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somalilan.
Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somalilan iyo calanka Itoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aad iyo aad u wanaagsan baa, maxaanku dhahday, nala mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aad u fiicanna noo soo dhoweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay oo kale in xidhiidhka Somalilan iyo Itoobiya uu yahay maanta mid adag, islamarkaana uu sii socon doono.
Xidhiidhka Itoobiya iyo Somalilan ilaa iyo intii Itoobiya maamulka ka dhisan iyo ka Somalilan ka dhisan waa xilli isku waqtihoo 1991-kii ayay labaduba tahay. Ilaa xilligaa ilaa iyo iminka wax iska bedelay ma jirto. Cidda haasaasaheeda iyo mala-awaalkeeda iyadu dad dariiq khaldan marisay, iyadu waa meesheeda. Labada dowladeed way wada shaqaynayeen, laba safaaradood baa u kala joodaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, gagada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa geeriyooday, tiro kale oo intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib shil gaadhi oo maanta ka dhacay deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer.
Wariyahayaga Khaliil Barre Awraan ayaa warkaasi noo soo diray.
Allaha u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay agagaarka deegaanka Yurow oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gaadhigan dhacay ayaa ahaa nooca loo yaqaano Hada, waxaana uu siday daawooyin ay jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ugu tala gashay in lagu daweeyo dadka barakacayaasha ku nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, iyadoona dhaawac iyo dhimashada lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi, ayaa faahfaahin ka tirada dhimashada iyo dhaawacii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee Burco.
Raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay bishii labaad 22-keeda, waxaa shil gaari ka dhacay duleedka magaalada Yurobe. Shilkaa gaadhi oo ay ahaayeen dadka la socday gaadhi Noohaa, waxaana la socday maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa. Allah u naxariistay, shilkaa gaadhi waxaa maanta ku geeriyooday saddex qof iyo saddex ku dhaawacmay. Markaa saddexda qof ee geeriyooday meydkoodii waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Burco oo ay iminka yaalaan. Saddexdii qof ee dhaawacaana waxaanu ku daweynaynaa cisbitaalka. Saddexdaa qof ee dhaawacmay inan aad u culus mooye, labada kale dhaawacooda aad buu u fudud yahay. Marka waxaanu halkan tacsi uga daraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka geeriyoodanba dhammaantoodba. Waxaan leenahay samriya imaanada ka siiyo ardayda iyo maamulkaa jaamacadda u socday howlo tabarucaad ah ay doonayeen inay ku soo daweeyaan dadka kaamamka magaalada Caynaba ku jira oo ay bishiiba ama tegi jireen mar si ay u soo daweeyaan dadkooda ayay u sii socdeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer ayaa isaguna ka warramay qaabka u dhacay shilkani gaadhi.
Masho waa laba haweene iyo nin. Kolley intaan hayno dhaawacuna waa laba oo iyaguna nin iyo gabadha. Markaa intii dhimatayna Allah u naxariistaynu leenahay, inta dhaawacana ha shaafiyo, eheladiina dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, saasaynu leenahay insha Allah. Horta shilalku waa qadar, amar Ilaahay weeye inay dhacaan se, laakiin waxaa jirta khibrad darro badan oo xagga wadayaashaabaa jirta, saan horba u sheegnay, oo waxa weeyaan qaabkooda socodka, dabeecadda wadada, wax badan ayaa waxa weeyaan darawalinta wakhtigan gaadiidka gacanta ku haysa ka qaldan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo lagu aasay magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum aqoon-yahan, suganyahan, saxafi, siyaasi, cilmi baadhe, mujaahid Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay, marxuumka ayaa ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1946-kii. Waxa uu waxbarashadiisa uu ka bilaabay magaalooyinka Awaare iyo Sheekh, kadibna waxa uu waxbarasho sare u tegay wadamada Talyaaniga iyo Britain. Marxuumka ayaa ku biiray laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da sanadkii 1985-kii, isagoo ka mid ahaa wariyaashii ugu cadcadda ee kasoo shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Marxuumka ayaa waxaa kaloo uu ku biiray saaxadda siyaasadda sanadkii 2001-dii, isagoo musharax madaxweyne ku-xigeen laba jeer uu tartamay. Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxa uu ahaa udubdhaxaad ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee loo soo maray madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu mar soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Allaha u naxariistee, aaska qaran ee loogu sameeyey marxuumka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo guurtida, Siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, boqorro, salaadiin, cuqaal, eheladii, qaraabadii iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo iskaga kala yimi waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaranka Somalilan ka tacsiiyey marxuumka, waxaanuu Ilaahay uga baryay inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, isagoo si gaara tacsi ugu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisii iyo ummadda Somalilan iyo qaranka waran samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ku rajeynaa qoyskiina Cawil khayr qaba inuu Ilaahay halkiisa u soo geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, saa hore loo sheegay, oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah. Waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meelu ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, suugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo, innagana inoo naxariisto. Taasaa inagu soo wada socotee oo waynu ognahay ee bini aadmigaa iska kane adage inaynu taa kuwa dambeynana waynu ognahay. Marka isaga iyo waalidiinteena iyo intii muslimka horreysaba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, qarankiina qoyskiiba Ilahay samir ka siiyo.
Maxamed Rashiid, Allahu naxariistee, dal sheekh buu ahaa oo caa'ila diiniya buu ka dhashay, aqoon-yahan buu ahaa. Intii halganka lagu jirayna runtii in yar baa og, wuxuu ahaa dadkii aad iyo aad halganka uga qayb galay maskaxiyan, qoraal ahaan iyo caddayn uu caddeeyo wixii ka dhacay dalkaba uu adduunka u gudbiyeba door weyn buu ka qaatay. Nabadayntii dambe, ictiraaf raadintii, tacab weyn baa Somalilan ka galay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Xaaji Xasan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkiisii uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Maxamed Rashiid waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay Gaziira 47 dhalinyarta ah reer Somaliland. Wuxuu joogay Muqdisho, markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya inaan adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey ee intuu si tuugaa u baxay sheegay, adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, nin khayr badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu midumaan ka xusaya Maxamed Rashiid maalintii xasuuqii Jasiira uu dhacay, wuxuu ahaa ninkii keliya ee saxafiga ahaa ee markiiba intuu Muqdisho ka duulay tegey Nairobi, iyada oo dunida oo dhani ay ka aamustayna ka hadlay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo aa garanaysaan.
Waxaan leenahay kow, Ilaahay luxudka, Ilaahay jannada ka waraabiyo, meel fiican Alla hageeyo. Sida ergada quruxda badan le iyo loogu soo wada baxay, saqiir ilaa kibir ilaa madaxweyne, dhammaan ummadda iskugu timid, waxaan leenahay naxariistana Allah ka waraabiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ergey uga nahay oo aynu naxariis uga dalbaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Run ahaantii waxa weeyaan waa damal weyn oo maanta ka dhacay Somalilan weeye.
Maxamed Rashiid horta annaga waxaanu isbarannay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen.
Markii dambe London aan tegey, aan sanadii bar ku maqnaa 2003diina, aad baan sii baranay. Nin wariyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researchera buu ahaa, nin allahuma salli calaa Maxamed siyaasina wuu noqday markii dambe.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ireland ayaa caasimadda dalkaasi ee Dublin waxa uu kulan kula yeeshay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen xidhiidhka dhinaca Somaliland iyo Ireland. Wakiilka Somaliland ee waddanka Ireland ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland waxa uu xog waran qoto dheer ka siiyey kulankaasi xaaladda guud ee Somaliland, waayihii dalku soo maray iyo horumarka ballaadhan ee ka dhashay isku duubnida shacabka iyo xukuumadihii kala dandambeeyey ee dalkaas soo maray, oo ay qayb ka tahay dadaalka ay haatan wado xukuumadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Republic of Ireland, kulankaasoo aanu kaga wada xaajoonaynay sidii loogu horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalka Somaliland iyo dalkan Ireland. Si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu runtii ka wada hadalnay waxyaabo badan oo labada wadanba u dana. Si aad iyo aad u wanaagsan bay noogu soo dhaweeyeen. Qorshayaashii iyo howlihii shaqayaan ula nimana ay runtii nooga aqbaleen. Waxaan rajeynayaa inay wax badan uga soo baxaan dalka Somaliland, halkaana uu ka sii kordho xidhiirka u dhexeeya labada wadan oo uu si fiican runtii halkaa uu u noqdo xidhiir labada wadanba u cuntama. Waxaanu u soo bandhignay xaaladda Somaliland ay marayso, waxyaabaha ay qabsatay, waxyaabaha u qorshaysan, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay doorashooyinka joogtada ah ee ay Somaliland iyo nidaamka xisbiyada ee ay Somaliland wadadiisa haysato. Si fiican fiican bay runtii Somaliland iyo waxay qabsatay ay waddankana u soo dhaweeyey. Wasaaraddu waxay nooga ballan qaaday inay Somaliland si fiican fiican ula shaqaynayso, annaguna sidoo kale inaan nooga ballan qaadnay inaanu si fiican ula shaqayno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu xidhiirkaas noqdo runtii mid wax dhala, mid midho dhala, mid labada wadanba u dana oo xidhiir wanaagsan oo labada wadanba u dana runtii uu ka soo baxo.
Wakiilka Somaliland ee dalka Ireland ayaa sidoo kalena mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ireland waxa uu kala hadlay fursadaha maalgashi iyo dhaqaale ee xilligan ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kula teliyey in ay ka qayb qaataan maalgashiga Somaliland. Ugu dambeyntiina wakiilka Somaliland u fadhiya Ireland Cabdiraxmaan Aadan Dheri waxa uu u bandhigay mas'uuliyiintaasi baahida loo qabo in ay ka soo qayb galaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Dhinacooda madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland ayaa ka marakacay horumarka dhaqaale, nabadgelyo iyo dimuqraadiyadeed ee ay ku tallaabsatay. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Dhawaal ee degmada Dila ee gobolkaasi Awdal. Wariyahayaga Abubakar Xasan Caafe ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Qabri Dhoweed ee degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal. Wasiirku ay xadhigga jarkani ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Dila ka degmada Baki, siyaasiyiin, aqoon-yaan, oday dhaqameed, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Munaasabad xanaankeyga dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay oo loogu talagalay xadhigga jarka dugsigani cusub ee Sheekh Xasan Taani oo lagu qabtay barxadda dugsiga ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoyska reer Xasan Taani oo iyagu hirgeliyey dhismaha dugsigani hoose dhexe iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tacliintana wuu jeclaa, qur-aanka la fasirana wuu jeclaa. Marka waxaan isla garannay madrasadda weyn inay iskuulka tahay inaan iskuulka aan dhisno. Insha Allah hadday fursaddu noo saamaxdana masaajidkii waxaan waan samaynaynaa si aan tafsiirkii ugu xidhno kale. Waa labadii uu jeclaa. Wuxuu odhan jiray wixii aan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheer buu odhan jiray. Tacliintu wixii aan xarafka diineed ahayn iyada igaga xeel dheer buu odhan jiray. Marka tacliinta wuxuu ahaa culimadii hormoodka ahayd. Afarta fasal ee kale intermediate-kaana muddada ay socotaan ku dadaalayna inaan samayno si ay sideedii fasal u dhanaadaan.
Taariikh bay noo tahay maanta in waxqabasho intaa leeg walaalahayo noo qabtaan oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxay noo tahay xusuus badan bay noo tahay, waanaanu ducaynaynaa waxay hayaan dad iyo dunyaba in Alla u barakeeyo.
La iskuma jira maanta waxa mahadda koowaad iyaduna iska leh oo maanta munaasabaddan ay u dhacaysaa oo ummaddaasoo dhan ay markhaati ka tahay qoyska ama faamiliga reer Sheekh Xasan Taani oo suurtogeliyey in ay daboolaan baahida ay qabaan dhallaanka ku nool deegaanka Qabri Dhaaweed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa run ahaantii.
Haddii Ilaahay ilnamadiisa Xasan iyo dadkiisa Xasanka rag iyo dumarba inoo soo diro iskuulkii inoo dhiseen, iyagana waxa mahad gooni aanu naqana. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyaan leenahay. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyaan leen.
Waxaan ku faraxsanahay maanta awal reer Sheekh Xasan Taani dee wax ficilka wanaagsan ay qabanayaan qof qof bay aabahood ugu qabanayeenoo jaa'i laga siinayay. Maanta way isu geeyeenoo iskuulkan qiimaha leh ee if iyo aakhiraba aabahood waxu taraya ee camalka saalix ee joogtada ah ayay maanta u qabteenoo waan ku bogaadinayaa.
Innaguna waxaan leenahay inaan gacan qabanno oon wax la qabanno oo iyagaynu kaga tegin weeyaan. Haddii la yidhaha iyagaa dhiso, iyagaa mee ilma Sheekh Xasan Taani la sugo, dee degmadii ma soconayso. Marka waxaan leenahay wixii aan ku tari karno waa degmahaan waan ku taranaa, waan qabananaa, dadweynuhuna gacanta isqabsado.
Waxaan leeyahay dadweynaha loo dhisay haddaan nahay dugsigan waxaa hareeraha ka xiga dugsiyo badan. Dadka waxaan leeyahay baahidii aanu qabnay waa in lagu daboolaa dugsigan oo la buuxiyaa oo laga dhigaa cilmiga maadiga oo keliya aan laga dhigin, xitaa diinta lagu dhiga.
Deegaanku wuu u baahan yahay sida la sheegay, waayo carruurtu meelo badan oo aanay ka gaari karin baa jira, ama dadweynaha ahaada ama dila ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrinka aanan u xoogga saaraya wax weeyaan in mas'uuliyad ay iska saaraan odayada deegaanku sidii iskuulku u noqon lahaa mid taya leh oo waxbarashada si fiican maaragtay ay u keeni lahaayeen ubadku si ay wax u bartaan. Midna waa taa mahadnaqee faamiliga haddii alle ku rooya reer Sheekh Xasan Taani oon aad iyo aad maaragtay haddii alle ku rooya ugu mahadnaqano uguna ducaynayno in Ilaahay uu barakeeyo miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Waxay reer Sheekh Xasan Taani caan ku yihiin waxbarashada iyo halganka. Sidaasi daraaddeed waxaa runtii sharaf weyn ah in ay muujiyeen oo ay maanta hirgeliyeen dardaarankii aabbahood, sidii uu Maxamed inoo sheegay ee ahayd in waxbarasho dugsi iyo mid diineed labadaba la hirgeliyo. Tiina maanta waynu arkaynaa.
Halkan taa maanta waxaa ka suurageliyey reer Sheekh Xasan Taani. Waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay in ay ilaashataan dugsigan, aad ka qayb gashaan horumarkiisa, aa ilaalisaan tayadiisa. Waxaa loo baahan yahay dugsigani maadaama uu magacaa reerkaa ku fadhiyo, qoyskaa reerkooda uu magacooda ku fadhiyo, in magacaasi aanu hoos u dhicin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska warqad furan, taasi oo ah inuu si dhaqsaa baahiyahan wax uga qabto inta karaankiisa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen. Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayey doorka hay'adaha islaamiga ahi ay ka qaataan horumarinta bulshada. Mar kale Khaliil Bare Awraan ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulankan oo ay maalgelinayeen culimada Afrika islamarkaana ay fulinaysay jaamacadda Najax ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Najax iyo sidoo kale arday culimaaudiin. Waxaana kulankaasi inta uu socon doono lagaga hadli doono hay-adaha saameynta ku leh isu keenidda mideynta ummadda islaamka iyo sidoo kale wada noolaanshaha ummadda. Gudoomiyaha jaamacadda Najax Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame iyo sidoo kale Doctor Axmed Alqaadiri iyo culimo kale ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulanka sanadlaha ee lagaga hadlayo saameynta hay-aduhu ku leeyihiin mideynta iyo sidoo kale isu keenidda ummadda islaamka.
Insha Allahu tacaala in maanta inoo bilaabmi doono multaqihii sanawiga ahaa oo sanadkan ay iska kaashanayso Jaamicatu Najaax fii Burco iyo lajnada maxalliga ah ee dalkeenna waxa weeye ka jirta ee raacsan Itixaad Culamaa Afriqiya, oo lagu kulmiyey culimada dowladaha Afrika dhowr iyo kontonka ah, oo maanta xubnihiisa iyo sida loo galay iyo macluumaadkiisa insha Allahu tacaala jalsada labaad la idinku faahfaahin doono. Hiigsiguna uu yahay culimada dalalka Afrika oo dhan in la isku xidho, la wada shaqeeyo oo laga gudbo qutriga iyo uxaadiga laga gudbo hadaf noocaas. Maanta ujeeddadu waxay tahay mawduuca muhimka ah.
Mu'asasaadka islaamiga ah noocay doonto ha noqoto, kaalinta ay ku yeelanayaan muslimiintu inay wada noolaadaan, midoobaan, maxay tahay? Taasaynu insha Allahu tacaala 2 maalmood jalasaad dhowr iyo toban gaadhaya, dhowr iyo 20 mawduuc ama muxaadaro waxa weeyaan.
الشريعة الإسلامية. والمجتمع المسلم يتميز أن كل أفراده مشاركون في المحافظة على المصالح العامة والخاصة ودفع المفاسد والأضرار، فهم يتعبدون الله تعالى بهذا، فهو مجتمع يطبق الإسلام عقيدة وشريعة ونظاما وخلقا وسلوكا، فهم كالبنيان إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وتعد المؤسسات الإسلامية من أهم صور وسمات المنظمات الاجتماعية المعاصرة تعبيرا عن القيم الإنسانية النبيلة لتنظيم الجهود وحشد الطاقات المادية.
Xog ka helno sidoo kale ahamiyadda ay leeyihiin, ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada, ahmiyadda ay u leeyihiin midaynta dadka muslimiinta, midaynta bulshada. Jalsada koowaad waxaa ku qoran Doctor Axmed Alqaadiri, waxaanu qaada dhigi doonaa biidni almawlaa tacriifta ama qeexit.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Markana daawadayaal aan idinku wareejiyo wararkii dibadda oo istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada London uu noogu soo diyaariyey waryahayaga Cabdikariin Dalmar.
Waad mahadsan tahay wariye Jaamac. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen qeybo kamida waqooyiga wadanka Yemen, halkaasoo ciidamada Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weeraro milatari oo aada u dhumuc weyn ay ku qaadeen fadhiisimo ay xuduudaha ay ku leeyihiin ciidamada Sacuudiyiintu. Xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen ayaa guulo milatari weeraradan ka sheegtay, iyaga oo sheegay in ay labalaabayaan maalmaha soo socda weerarada noocan oo kale ah ee ay ku qaadayaan xuduudda u dhexeysa dalka Sacuudiga iyo wadanka Yemen. Dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa lafahantiisu waxa uu sheegay inay dagaalo aada u xoog badan ay ka dhaceen xuduudda ay la leeyihiin wadanka Yemen, iyaga oo qirtay inay askari kaga dhimatay, halka ay sheegeen inay xoogaga Xuutiyiintana ay ka dileen askar aada u tiro badan. Ciidamada milatariga wadanka boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay inay tallaabooyin milatari oo aada u ballaaran ay ka qaadayaan xoogaga Xuutiyiinta ee weeraradan ugu dambeeyey kusoo qaaday fadhiisimo ay ku leeyihiin xuduudda labada dal u dhexeysa xoogaga Xuutiyiintu. Xabad joojin labada dhinac ay wada saxeexdeen ayaa weli waxay ka socotaa galbeedka wadanka Yemen, deegaanada Xudeydiya, halkaasoo la sheegay in xabad joojintaasi ay si rasmi ay u dhaqan gashay. Dagaaladan ugu dambeeyey ee ka qarxay wadanka Yemen, gaar ahaan xuduudda Sacuudiga iyo dalka Yemen, ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu xumeyd muddo aada u dheer, iyadoo oo la sheegay xoogaga Xuutiyiintu in ay sameeyeen hub urursi aada u xoog badan si ay dagaalo aada u xoog badan ula galaan ciidamada xulafada dalka boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Hindiyana waxa ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay xidhay biyo taga wadanka Bakistan qeybta Kashmiir ee ay haystaan, iyaga oo sheegay saddex webi haatan in ay ka xidheen oo u tegi jiray wadanka Bakistan qeybta ay ka haystaan Kashmiir. Dowladda Indiya ayaa waxa ay ku salaysay go-aankeedan ay biyaha ay kaga xidhay qeybaha wadanka Kashmiir ee ay ka taliyaan dalka Bakistan weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada milatariga wadanka Indiya lagu qaaday ee ay ku dhinteen in ka badan 50 askari oo kamid a ciidamada wadanka Indiya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa go-aamisay muddo haatan laga joogo 60 sannadood in biyaha ay labada dhinacba ay wada manaafacadsadaan, iyadoo oo loo ogolaaday dhinaca Bakistan in ay manaafacadsadaan in ka badan 30%, halka 70% loo ogolaaday in ay haystaan amaba ay isticmaalaan wadanka Indiya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka hor imaneysaa qaraarka hay-adda Qaramada Midoobey ay ku kala xakamaysay biyaha u dhexeeya wadamada Bakistan iyo wadanka Indiya qeybta Kashmiir ee ay kala haystaan. Dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan dacwad ka dhan ah wadanka Hindiya xidhitaankan ay xidhay saddexdaa webi ee biyaha u keeni jiray qeybo kamida, iyaga oo sheegay taasi in ay ku xadgudbayso heshiis caalami ah oo ay labada dhinacba ay wada saxeexdeen. Dalka Indiya ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu cunaqabatayn aada u xoog badan uu kusoo rogayo qeybo fara badan oo ka tirsan deegaanada Kashmiir ee ay maamulaan wadanka Bakistan, iyagoo taa ku macneeyay argoosi ay ka argoosanayaan dilkii loo geystay in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Indiya. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida diyaargarow aada u xoog badan ayaa waxa uu ka socdaa wadanka Senegal, doorashada madaxtinimada wadanka Senegal.
Shan hogaamiye ayaa isugu soo haray reebreebkii ugu dambeeyey, iyadoo saddex ka mida la sheegay in ay yihiin oo uu ku jiro madaxweynaha wadanka Senegal in ay shacabku ay dooran karaan. Saddexdan hogaamiye ayaa waxaa la sheegay in aan midkoodna aanu haysan aqlabiyad aada u xoog badan, iyadoo ay noqonayso doorasho aad ay isugu dhow yihiin codadku, taasoo ay dhinacyada ku loolamaya wadanka Senegal mid waliba u diyaarinaya sidii uu hanan lahaa kursiga madaxtinimada wadanka Senegal. Dalka Senegal ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka dimuqraadiga ah ee ka dhisan wadamada Afrika, iyadoo doorashooyinka ka dhaca ay u badan yihiin 99% in ay u dhacaan si xor ah oo xalaal ah. Xukuumadda wadanka Venezuelana waxa ay xidhay gebi ahaanba xuduudaha ay la leedahay dalka Brazil iyo qeybo kamida wadamada Koonfur America. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha wadanka Venezuela Maduro uu ku dhawaaqay inaan loo baahnayn in caawimo lasoo gaadhsiiyo dadka reer Venezuela. Dowladda wadanka Venezuela ayaa sheegtay in wax kasta oo ka yimaada islamarkaana soo gala xuduudaha wadanka Venezuela ee aanay dowladda ogeyn in markaa lala wareegi karo. Madaxweynaha wadanka Venezuela oo taageera ka haysta ciidamadiisa ayaa haatan waxa uu ku guuleystay in uu dhammaanba joojiyo gargaar bini-aadamnimo oo lala soo gaari lahaa qeybo kamid ah wadanka Venezuela oo ay ka taagantahay macaluul aada u fara badan. Dalalka Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa waxay ku adkeysanayaan inuu xukunka ka dego madaxweynaha wadanka Venezuela, taasoo ka abuurtay gebi ahaanba wadanka Venezuela khalkhal siyaasadeed oo aada u xoog badan, iyadoo iska horimaadyaduna ay weli ay ka socdaan gebi ahaanba wadanka Venezuela.
Aad ayaad u mahadsantahay Cabdikariin Dalmar. Qodobadaasi wararka dibadda ayaa u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warkaasi idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkaasi waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.